Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu caawa la yeelan doonno Doctor Axmed Shukri oo aada hore barnaamijyo hore oo xiise leh ugu daawateen. Doctor Axmed Shukri waa khabiir arrimaha xoolaha ku takhasusay. Wuxuu ahaa khabiir hore uga tirsanaan jiray Axmed Shukri wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Dhowaan ayuu ka tegey wasaaradda, iska casilay, isla markaasna isla toddobaadkan gudihiisa ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay inuu noqdo xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Bal ugu horeyn Axmed Shukri, xilkan xisbiga ee loo magacaabay.
Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya Cali Fahad, adiga iyo telefishinka Saab iyo kulligiinba. Waxaan mahadda aada iyo aada u badan u naqayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani oo aada moodo inuu aada iyo aada u finifircoo yahay, dareenkiisuna aada u shaqeynayo xagga waddanka marka la eego. Marka waxaan ku hambalyeynayaa ama aan aada iyo aada uga aqbalay magacaabidda uu ii magacaabay xogayaha xanaanada xoolaha, oo isla majaalkii aan ka shaqaynayey ah, oo xusbeyada iyo dowladdaba tii aan anigu ku boorinayay inay meel walba ninka ku habboon ay geeyaan ah, asuu isagu gartay oo kii ugu horreeyey inuu yahay, ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa magacaabista iyo garashada uu gartay xilkaasi inay leeyihiin dhakhaatiirta xooluhu. Labadaba waan ugu mahadnaqayaa. Taasi waa taa.
Waayahay, maalinkii shalay ahayd dhawaaq ayaa jiray ka soo yeedhay xisbiga Wadani ee aada imika ka tirsan tahay, kaasi oo ahaa inuu guddoomiyuhu taageerayaashiisa ugu baaqay inay xarunta xisbiga isugu yimaadaan, taasi oo dee loo turjuntay inay tahay mudaharaad. Arrintaasi, maadaamaad xisbiga adiga laftaadu ku cusub tahay, xaaladda dalkana aada og tahay, oo nin khabiiro in badan ka tirsanaa ama xilal badan soo qabtay aad tahay, arrinkaasi siduu ku leeyahay adiga?
Wallahi waad mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan Cali Fahadow. Arrinkaasi wuxuu iigu muuqdaa arrin la fooftaran habaabinayo, waayo qofkii oo nool oo soo taagan ayaaba wuxuu leeyahay xafiiska xusbiga ha laysugu yimaado. Kelmadda ninkii u horreeyey dowladda u hadlayna wuxuu yidhi mudaharaad buu ku dhawaaqay oo ahaa maayarka magaalada. Markaa dee mudaharaad iyo xusbiga ha laysugu yimaado way kala duwan yihiin labada kelmadood af Soomaali ahaan. Annagu sidaanu u qaadanay ama inta kale ile dareenka ahiba u qaadatay waxay ahayd kelmaddu xusbiga ha laysugu yimaado. Xusbiguna waa aqal weyn oo kiraysan oo ama dee ninkuba ha lahaadee loogu talagalay inay isugu yimaadaan ama ku kala war qaataan ama kuba shaqaystaan. Xusbigu ha laysugu yimaado xarunta xusbigana anigu wax dembiya uma arko. Ha ahaatee xalay waa tii la iswada jiiday. Dad baa sharci yaqaana, dad baa buliisahoo dee iyagu nabadgelyaduun ilaaliya, dad baa maayaro iyo alalag iyo waxde kolley weyb laba la badan yahay. Nin walba halku doonuu la maray, nin walba halku doonaha la mareeya. Ereyada badankooda dee in la siyaasadeeyo maaha. Marka waa la siyaasadeeyey ereygii oo waxaa la yidhi oo ninkii u horreeyey sooteelka ahaa weliba yidhi mudaharaad buu ku baaqay. Waa la dhegeystay, mudaharaadkii kumuu baaqina, wuxuu yidhi ha laysugu yimaado xusbiga, halka xarunta xusbiga ha laysugu yimaado buu yidhi, aan ku kala war qaadanay. Xarunta xusbigana ama inta shaqaale ha tagto ama taageerayaal badani ha yimaadaane, biliisku waxaa xaq loogu leeyahay inay dadkaa xusbiga imanaya laftooda nabadgelyadooda sugaanay ku ilaaliyaan. Hadday cid kaloo tuurtuuraysa ama buuqaa yar loo soo dirayba jiri lahayd, inay nabadgelyadooda kuwan muwaadiniinta ee xusbiga ahee ku urursan guddoomiyahoodiina warka ka qaadanaya ku ilaaliyaan ayay horta u leeyihiin, xaq loogu leeyahay. Ha ahaatee markii dambe waxaa la isula dhaadhacay sharcigiioo taliyihii booliiska hadlay oo wixiiba yidhi ma jiraanoo waa mamnuucoo la isuma tegi karo. Dabeetana saxaafaddu waxay doonatay sharciyaqaanadii. Sharciyaqaanadii waxay qireen kelmaddu haddii ay tahay ha laysugu yimaado xarunta xusbiga inay sax tahay, isuguna tegi karaan, xaqna u leeyihiin. Haddana dowladdii kamay dhaadhicin oo weli way sii wadaayo, biliis badan baa meeshii la geeyey oo waa taasaa gaba rasaastu ka dhacaysay, dad lagu xidhxidhay. Xusbiguna wuxuu daliishanayay in wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku u banaynayo, sidii dee looyaradu sheegeenba. Dee dowladduna anu waxay ka sastay maba garan karo, malaa inuu waddanku xusbi keliya noqdaaba dee la doonayaa, ma garan karo sibay kolley wax u yar jiraan.
Marka inay dowladdu wax walba siyaasadayso, xusbiyadu waa xusbiye qaran, xaq bay u leeyihiin inay gobol walba ka furnaadaan, inay gobol walba ka dabaaldegaan, inay laakiin mudaharaad kelmadda la yidhaahdo, haddii uu dee ku dhawaaqo guddoomiyuhu mudaharaad, maalinteeda dee ha ahaato oo ha la sugo iyay aniga ila tahay. Halkanna sharciga inaan la dhaafin oo kelmaddu siday tahay un loo dhigo oo ay noqoto ha la isugu yimaado. Waata maantana la leeyahay gobolladii ha la isugu yimaado. Biliisku maxabad bay dadka la dhacayaan. Markaa dadku waa dadkii waddanka lahaa, xisbiyadana dimuqraadiyadda ogol. Looyaraduna xalay way qireen inay kelmaddani tahay kelmad sax ah oo uu xaq u leeyahay guddoomiyuhu.
Way.
Waa si wanaagsan.
Xaaladda guud ee dalka haddayn in yar eegno, dabcan iminka dad badan oo xisbiyada ka tirsan oo xisbiga mucaaradka oo kale saddex mas'uul oo ka tirsan baa xidhan, oo labana xalay la xidhay, midna hadda la xidhay. Arrimaha noocana iyo sidan ololahan ama arrimahan uu xisbigiinu wado oo kale uu leeyahay dalkii dimuqraadiyaddii iyo cadaaladii baa lagu tuntay, dadkii dalka wada deganaa laftoodii aad moodo inay iyadoo siyaasadda laga faa'iidaysanaya sii kala fogaanayaan. Arrimaha adigu bal hadda say.
Waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay, waana su'aal aad iyo aad u muhiima. Horta adeer, waxa weeye waddankan waatan SNM baa xoraysay. Haddii ay xoraysayna, SNM sabab keliya bay ku xoraysay. SNM anugu sidaan dee aqoonsanahay, waxay ku xoraysay SNM waddankan dadka dega waddankan ee degaanka u ah oo israacsanaa. Haddii ay kala hadhi lahaayeen, qolo keliyana ma xorayseen, SNM qayb ka tirsanina may xorayseen, laba reer saddex reer hadday israacaanna may xoreeyeen. Laakiin gudinta waxaa lagu daabay, sida gabayadaba ku jirtay gabay gaariya laaba amalehe, isku israacsanaan. Dowladdan lafteeduna waxa weeyaan dowlad kala hadhaysa oo kala googo'aysa oo gobollo u kala go'aysa ama noqonaysa ma aha. Waa dowlad yaroo kooban. Dowladdii hore Soomaaliya waynu ka gonay inaku. Haddii aynu ka gonay, dowladdii way jirtaa haddana oo iyadaabay naga weyn. Dee wixii shaygii weynina wuu aqbali karayaa inuu kala googo'o oo sii googo'o, shayga yarise ma aqbalayo. Intani waxay ku fiican tahay isku hayo. Haddaba dowladda markaa la doortay haddii ay intan isku hayn kari weydo oo ay sii kala saarto, ama qaar baa Xamar doonaya siduu guddoomiyuhu xalay lahaa, ama qaar baa xagga kale u socda, ama ay badato, wax kala go'i karana maaha, wax guul gaari karayana maaha. Ka Xamar tagana waa laga daba tegi, waana lagu qasban yahay weliba oo aan baryahay. Waayo waxa weeyaan anu waxaan arkaa waddankani waddan intuu qaybi tagto, Xamar oo kala tagto ama dee raacdaba, qayb kale intay hadho dowlad ahaanaysa Somaliland la yidhaahdo uma arka. Anugu waxaan u arkaa waddan aan kala go'aynin oo sidaa dowlad ku ahaan karaya. Haddii ay sidaa dhaaftana Laysku hayo.
in macnihii laysku hayo.
Haddii madaxdu isku hayn kari weydana, dee shicibku ma doonayaan Xamare inay mudaharaadaan oo wax walba sameeyaan oo madaxa iska ridaan oo ay wadajirkooda ka shaqeeyaan weeye. Iminka waxaa jirta masalan haddaad ka soo qaado gobolkan anigu ka soo jeedo oo kale oo Gabiley la yidhaahdo, nasiib darra kama furro xusbiyada kale ilaa Kulmiye mooyaane. Anu miyaan laga ogolayn? Ma dadkaa diiday? Ma aqaano. Dadka reer Gabileyna waa beeraley oo waxbaan u haystay inay xadaaraduba beeraha ka bilaabantay oo dadka ugu ilbaxsan ay yihiin Somaliland oo kuwan geelaya wata iyo de waatan la isnaagiba, ma garanaysaa? Haddana nasiib darro waxa ii muuqata iminka inaanay xusbiyada mid mooyaane aan meeshiiba laga taagin oon laga ogolayn. Waxaan ogolahay in xusbiyada midkay doonayaan ay u codeeyaan oo ay u badiyaan oo foodka oo dee qofna qof waliba isaga ikhtiyaar leh, laakiin furitaanka xusbiyada iyo banaanbaxyadooda iyo shuquladooda gobol wal oo waddanka ka jiraba waa u fasax weeye, sida sharciguba inoo dhigayo. Haddii la curduduubo oo qaar la yidhaahdo khuuq, kolley baanu kuwii cid lagu khuuqin lahaa reer Gabiley maan haysane, waxaan u haystay kuwa iyagu wax ku khuuqinaya, waayo inay u tacliim badan yihiin, u xadaalad badan yihiin, u ilbaxsan yihiin baan dee u haystay. Hadday si kale jirtaan uma garan karo, de mar anaa khaldan. Laakiin waxaanu imika ku tala jirnaa inaanu saddexda xusbiba ka furno gobolka oo uu gobolku noqdo gobol sidii laga doonayey noqdo oo aanu cid keliya u xidhnaanin.
Macnihii xisbiga ma ka tirsantay uu ku yeesho?
Haa, ku yeesho xafiis, mid waloo kalabana ku yeesho. Keligii un dee ammaani maayo. Halkaa waxa weeye inuu mid waliba UCID ku yeesho oo Kulmiya ku yeesho, saddexda xusbiba ka furnaadaan. Laakiin inay mid foodka u badiyaan dee ma diidaniyo, waa saxo, tuulo walba midbaa, gobol walba midbaa ku badan. Laakiin furitaanka iyo khuuqda wata kala qaybsanaantan ka wada dadka la qaybinayo. Khuuqda la leeyahay waxaa loo jeedaa qabiil, oo markaa qabiilkiibaa qabiilkii kale lagu khuuqinaya, qabiilkaasina qabiilkan la'aantii ma noolaan karaba.
Oo qabiilkaasi hadduu isna diido Xamar tago ama dee Etoobiyaba raaco, isaguna ma noolaanayo, kama dambaynayo. Marka horta wada jooggu wuxuu noqonayaa in lays ogolaado oo xusbiyadu meel walba ka furmaan oy nabadgelyo ku furmnaadaan. Maalinta foodka kolley nin keliya helaye, kii aad adu doonaysa u badi. Ha.
Ugu dambeyn, waxaa tahay khabiir arrimaha xoolaha ah, wasaaradda xanaanada xoolahana in badan ka shaqeeyey, teenana qura maaha, kuwa dalal kale kasoo shaqeeyey. Xisbi baad imanka ku biirtay, maxaa baahiya kuu muuqday aad is leedahay xisbiga waad ku biirin kartaa oo haddii aad dalka ku guuleysataan waad ka bedeli kartaa?
Waxaa ii muuqdoon ka bedeli karaa, horta mid baan ilaaway calowe, xusbiga waa tii niman laga xidhxidhay xalayto, iminkana qaar kalea la sheegayaa oo Berbere iyo lagu xidhay, Sheekh Saleemaan iyo ka mid yihiin. Waxaan dowladda ugu baaqayaa inay nimankaa la xidhxidhay ee siyaasiyiinta dhammaantood soo dayso, arrinkuna uu yahay uun aanu mudaharaad ahayn, uu yahay dee arrinkaa, haddii kale dee ay kasii xumaan doonto weliba oo ay arrinku sii fidi doono. Ilaah waanu inagu fidinin. Tan aad i weydiisayna waxa weeyaan horta xoolaha dee qof waliba wuxuu bartuun buu calow ka shaqeeya, oo markii horeba taan ka hadlayay, qof waliba wuxuu barto inuu ka shaqeeyo ama uu garanayo xoolaha. Markan iminka anigu xusbigani hadduu ii magacaabi lahaa masalan wax kale, inaanan qaateen baa suuragal ahaan lahayd, waayo qofku inuu wax walba isku rara maahee, wixii uu garanayo inuunu qaato weeye. Marka xanaanada xoolaha markuu ii magacaabay waan qaatay. Hadduu dowlad noqdana de ama aniga ama mid ila mida inuu u magacaabaan ka rajaynayaa, oo weliba aanu guddoomiyahana usii sheegnay. Dhakhtaradana in dhakhtar xukumaa ama nin wax la garanaya xukumaa, waa tan barnaamijkii hore ku darayoo waa sax weeyaan. Meel waloo kalebana waxay u baahan tahay inay hesho cid aqoon u leh oo saxaafaddu hesho oo dhakhtarku helo oo xooluhu helaan qof aqoon u leh oo hela oo dee wadi kara oo aanay mid cambe cambeeyo oo dee dhan walba ujeediya noqonin. Marka that's why aan ugu mahadnaqayo inuu nala fahmay guddoomiyaha xusbigu taa. Waxaa kaloo intaan iyo raacinayaa, maanta barnaamijka haddii aynu xoolaha kusoo qaadi lahayn, kan siyaasadda wuu iiga yaro aniga wanaagsanaan laha, kolley wuu iiga jilicsanaan lahaa, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan kama hadhayno, ma daynayno ka xoolaha laftiisa, laakiin waqtigiisaynu qaban doonaa.
Barnaamij Barnaamijyo idinka meelyahan.
kuwo kale. Haa, nooga meelayaalo aynu qaban doonaa. Waxaase iminka iclaan ahaan sii sheegayaa uun inaanu anagu dhakhaatiir ahaan samaynayno xafiis istishaarad ah oo dadka wixii u baahan inay xoola beeraan ama xoola dhaqaale la talina.
La talina.
Xafiiska waanu samaynaynaa, adreeskiisana waanu soo sheegi doonaa. Inuu xusbiga Wadani naga caawiyaana waa suuragal. Marka cid alla yaala ciddii geel samaynaysa, ari samaynaysa, wax samaynaysa, calafkooda, nidaamadooda, waxooda dhan dhowr dhakhtar baa fadhiisanaya, qof waliba kuu doonayaa loo dirayaa. Xafiiskaasaanu imika ku tala jirnaa inaanu dadka tala ahaan, mar haddii aanaan Dawadii iyo kharashkoodii kale anagu gacanta ku hayn iminka, inaanu tala ahaan wixii doonaya ka sino, kaasaanu iminka furaynaayo haddii alla idhaa.
samaysaan. Hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Doctor Axmed Shukri oo ah khabiir in badan kasoo shaqeeyay arrimaha xanaanada xoolaha, dalal kala duwanna 30kii sane ugu dambeeyey ee kaga shaqeynayay, islamarkaana hadda loo magacaabay xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Aniga oo Cali Fahad ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, sidaas iyo nabadgelyo.